Daahir, gabadhaada Telegramka anaa geeyey, saaxib, waa ku daysay. Adigana Telegramka anaa ku geeyey. Isdeji. Aniga Telegramka ma degani, Ilaahayna ima qaawinin, anoo qaawana dad ma waco. Alxamdulilaahi, sharaf baan ku noolahay aniga. Sharaf baan ku noolahay aniga. Iga mudaharaada idinkoo 35 qof ah, aniga iga mudaharaada. Only me. Waa kulligood iyo aniga, kulligood iyo aniga. Aniga qofna idiin soo kaxaysan maayo. Waxaa kaloon ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Jubbaland ku soo qaaday dagaal. Madaxweyne Dhiiqo, Xasan Dhiiqo oo Jubbaland dagaal ku soo qaaday. Axmed Madoobe baa ka raayey, Axmed baa ka adkaaday, Axmed Madoobe baa ka adkaaday. Axmed Madoobe is not easy. Adeerkay Axmed is not easy. Xasan Sheekh iyo wixii uu wataba dabada u taagay, dabada maadna gaadhaysaan. Saddex calanlayaal, afar calanlayaal ah, laandheerayaalaan nahay. Aniga iga mudaharaada, ay aniga iga mudaharaada, aniga hala iga mudaharaado. Axmed Madoobe waa Xuseen Awji. GOAT means the greatest of all time. Axmed Madoobe cid ka badin karta ma laha. Siyaasaddan Soomaaliyana isagaa qorayba, isagaaba qorayba Axmed Madoobe. Xasan waa markii labaadoo laga adkaaday, waa markii labaadoo Xasan Sheekh dagaal looga adkaado Xasan Dhiiqo. Hadda waxaan arkayey gabar Shaanshiya oo maalin dhawata feerhka ka qayb gashay, feer bay ka qayb gashay. Waxay la ooyeysay taageerayaal ma haysto, in la idaawadaan rabaa. Na waxaan ku idhi, Xasan Sheekh hadduu ku ogaado halkan inuu boos ka bannaan yahay, hadduu Xasan Sheekh ogaado, gabadh Abgaalu ku istaahil buu kugu soo bedeli. Joog naa, istaahil buu kugu soo bedeliye. Naa aamu, naa barwaaqaad ku jirtaay, aamu kulaha. Maxaa la ii taageeri lahay oo la iigu imaan lahay? Waay aad Xasan Dhiiqo oo ugu sheegaysaa inaad feer ka qayb gasho, feer inaad ka qayb gasho oo halkaa boos ka bannaan yahay? Maxaad ugu sheegi hadduu istaahil kugu soo bedeliye? Ahay, anna maxaa naadale, anaa atarantaya naadadee bay tiri. Maalin dhaweyto baa ninkii garyaqaanaha la xidhay. Saan live soo galo waxaan dhahay, waa ninkii garyaqaanaha waa la xidhay. Iyadoo masayrsan beer leer soo gale, annaa cusbay naa damaatee, annaa cusbay naa damaatee iyo Torontoye, anna maxaa naadale, annaa taani u yaaban bay ku leedahay. Annagaaba taanadii u yaabanoo riinjigii iyo caleentiiba naga dhamaatay, maxaa naga gale ku leedahay? Wallaahi haddaad joogi weydid, istaahil buu kugu soo bedelaya. Mar dambe maa la idaawado iyo maa la itaageero iyo maa la ii imaado hadhihin. Na aamu, na Xasan Dhiiqayun ku maqlin. Halkaa inuu boos ka bannaan yahay hadduu maqlo, istaahil buu kugu bedelayaa. Rifan iyo lifan, up and down weeye. Hus shibiga dhe, barwaaqaad ku jirtaa. Ma aamu baa kaa kari laahay, doqon yahay. Naa barwaaqaad ku jirtaa iyo shibiga dheh, shibiga dhe lagu qaadiye. Ha ii kaliya weynaan aniga weyba sheegiba. Las Vegas bay joogtaa, tartan bay ka qayb gashay, Maxamed Cali Kaley bay ag taagan tahay, to the wall bay joogtaa. Maa la i taageero, maa la ii imaado. Xasan Sheekh ha ku ogaado haddii inaad halkaa joogtid oo halkaa boos ka bannaan yahay. Xasan Sheekh ha ku ogaado. Waa markuu istaahil kugu soo bedeli lahaa. Ahay, istaahil Dhiiqo, markuu istaahil Dhiiqo kugu soo bedeli lahaa weeye. Xasan Gurguurte soo maaha ninkii naagta uur kale orodka ka qaybgeliye? Maaha gabadh Abgaala oo qaab lagu dhoofiye la garan waaye, rifan iyo lifana oo uur loo 9 biloodoo la dhoofin waaye oo sagaal fiisa ka qaraxday buu yidhi iskaga leexda, anaa dhoofinaye. Ahay, Olombikadaa baan ku darayaaba. Waad dhoofin weydeen soo maaha? Weba ordiysaa kulaha. Haye, buumo intaa leeg intuu xidhay oo weynoo afargeesa buuba China u diray. Soo lama rabin inay orodo kibirka iyadoo iska tallaabsanaysa. Abgaalaana waa ceeslaanka ah, Xasan Sheekha adeerka maxaa naga galay, unuka le maahano. Iyadoo iska tallaabsanaysa oo xaragoonaysa ee tartiib soo gashaba. Haye, waxayba taagan tahay waaban dadaalay, abaalba malihidin bay taagan tahay, abaalba malihidin bay taagan tahayba. Annagii bayba daalac noo haystaaba. Na xataa orodka waa la isku dayaa, maxaa iskugu dayi weydi? Na heedhe, maxaad u ordi weydi? Markaasaa gabadhan Ramlo Cali miyaa la yidhahdaa? Waa Shaanshi, barwaaqay ku jirtaa, xalwadeeday cunaysaa, Ingiriiskay joogtaa, feer bay ka qayb gashaa, dhaqaalo fiican bay qaadataa, wax ka maqan male. Afkeeda iyadaa isa sheegaysaba. Ani maa la i taageero, taageerayaal baan rabaa, calanka maa la ruxo. Ha ku ogaado halkaa boos inuu ka bannaan yahay. Xasan Sheekh ha ogaado. Hadduu istaahil kugu bedeli waayo, Xasankan aqaanaba ma ahaba.
Xasan Dhiiqaba ma aha hadduusan istaahil kugu bedelin. Adoo barwaaqo ku jiro oo iska ladan soomaada dhihin halla i daawado iyo halla ii yimaado. Hadduusan istaahil kugu bedelin, ey ee dhalaan Xasan Dhiiqahana qanaba ma ahaba. Aniga iyo Buldaanana aqoon fiican baan isu leenahay. Madaxweyne Buldaanana aqoon baan isu leenahay. Maalin dhaweytu intuu xabaalihii qotay oo dadkii laayey buu Eeraan nagu daandaantaba. Eeraan buuba warqad intuu soo qorobaba Eeraan caayaba. Eeraan buu caayay. Hal qumbuladu rabay in lagu dhufto. Anaa ka gaadhay markiiba beesha caalamka la hadlay. Xasan Dhiiqo waxba ha ka aaminina, wax ka jira male. Inuuna laayuu rabaa, hal qumbuladu rabaa Eeraana inaad nagu dhufataan. Masaakiin baana rifan iyo lifan, annaga dhan geen baa noo wada dhegan. Waan iska ballaadhina, u ballaadhi ka ballaadhi baan ku jirna. Eeraanayna daa, Eeraanayna daa. Madaxweyne Buldaanana warkiisa wax ka jira male. Xasan Dhiiqa warkiisa wax ka jira male. Bala ku qaaday masaaj waa ninkii ugu horreeyo masaajid intuu soo gala meeg iska qaatay. Ay Axmed ha la qabto, dictator weeye. Waa nin keenayba masaajid in dowladda ay masaajidka ka dhex xukunto. Madaxweyne, masaajidka markaad ku tukatid iska bax. Sheekha mikrofoonkiisa sii khudbad. Waxaabaad moodaaba Villa Soomaaliya inuu joogaba. Khudbad buu iska sii daynba, siyaasad buu ka sheekaynba. Axmed Geedanaar ha la qabto, Axmed Madoobe ha la qabto. Hoy Xasan Sheekhow, waan ku ogahay reerkii Xawaadle ahana dhowr jeer baad dhacday. Xawaadle dhowr jeer baad dhacday. Ilmaade riyaalow, ninka horta reerka Xawaadle waa dhacan yihiin. Reerka Xawaadle dhiiggoodii Xasan Sheekh baa qaba. Xasan Sheekh wuxuu ugu jecel yahay Beledweyne markuu intuu webiga galo Xawaadlahoo dhan intuu qaado uu badda ku daro uu ugu jecel yahay. Biyuhu dhex ordi, wuu isku sawiri dadkaygii Xawaadlihii la iga beeray reer Beledweyne, isagoo biyaha saa u riixayo xaabada dhex socda buu saa isku dhex sawiri. Sawirka iyo fiidiyowga intuu qaato Carabta ka soo gadanaya. 5 milyan, 7 milyan buu soo qaadanaya, bankigu dhiganayaaba. Maalmahan wuxuu ku ducaystaa maalmahan Xawaadluhu webiga jiidho waa sugayaa. Hadda intuu webiga biyaha keenayu suga Xasan Dhiiqo. Ahay xabaalihii gaday, xabaashii Ajakis katarabiil buu mariyay. Xabaashii Ajakis away, Muriidi iyo away dadkii majaajiliistayaasha xabaashoodii dabaq buu ka dhisay. Ma Xasan Dhiiqo oo kale, ma Buldaanana oo kale, mase qof kale? Bela ku degtay, bela ku degtay, bela ku degtay. Soomaaliya anaa madaxweyne ka noqon doono haddaad i doorataan. Wallaahi waxaan idin ballan qaadayaa barwaaqo inaad ku noolaataan. War anu cadaali baan ahay, hal libaax baa iga badan aniga, hal libaax baa iga badan. Waddanka haddii aniga la ii dhiibi lahaa, qof idinka dhan caydh baad qaadan lahaydeen. Waryaa, Hindi baa idiin shaqayn lahayd iyo Bangaladesh baa idiin shaqayn lahaa. Dhammaan waad qadayn lahaydeen, shaqaalihiinaad wasi lahaydeen. Shaqaalihiinna, naagta Hindida kuu shaqaysaad cuni lahayd, Bangaladeeshka kuu shaqeeyaad cuni lahayd, adoo jiifaan caydh ku siin lahaa. War aniga i doorta. Maalmahan waxaan arkayey fanaaniin. Fanaaniin ma aha, waa Sharma Boy iyo XYC mid la dhaho iyo mid Xamar jooga. Waa ciyaaro suuqin, fankii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen. Fanaaniin ma aha ee waa fataaliin. Ahey, shuulasa dambe qabso, ku riix, ii dhuuq, ma ka leefaa, ma ka candhuufaa, ma ka qanjaruuftaa. Waxaan fanaaniin ma aha, waa dhaqan xumadii oo fanka kusoo badata weeye. Haddaad soo heestaan anaa idinka ballaadhinaya. Ahay, badbaadiyaha guud ee fanka waa aniga. Dowlad intaan ka yeelanayno anaa fanka difaacaya. Ahay, dhammaan dhiiqaad tihiin, fanaaniin ma tihiin, fataaliin baa tihiin, fataaliin. Fanka ummaddaa ku ciyaarina. Ma ka candhuufaa iyo ma ka qanjaruuftaa annaga ma dhegaysan karno. Suulasha dambe qabso ma dhegaysan karno. Waxaan candhuufta la isu marinayo dhaqan xumaad tihiin. Walaa Sharma Boy, walaa XYC, walaa ka kaleete ee xaggan jooga, fanaaniin ma tihiin, ciyaala suuqin baa tihiin, ciyaal geedo. Waryaa, intay buufin iyo khamri iyo kasoo dhirgaan geedo unbay mikrofoonka caliyo la dul istaagayaan. Suulasha dambe qabso, ma ku riixa, ma ka daaya, xagga mara, ma ka candhuufa, ma qanjo dhiga mikrofoonka. Nacallaa aalkulistihii idin dhale ku yaalle. Rifan iyo lifan, up and down, eygii idin dhala wase. Ka baxa meeshan. Fanaaniin baa nahay kulaha. Af Soomaali caadiya, af Soomaali caadiya wax ay ku qoraan iyo waxay ka heesaan maba yaqaanaanba. Beat baa la daaraya, cay baa la soo kor saaraya. Ma ka candhuufa, ma ufaayoda ku taga. Af Soomaaliga kala taga meeshan. Af Soomaaliga qalaylka cabtoyo wada cabtoygu dhalay geedaha cabba kala taga meesha. Carar waa kii soo heesaa, carar, carar waa kii soo heesaa, car yaa soo heesi kara? Daana idinka ballaarin oo aanan shacabka idinku dirin oo aanan dadka idinka horkeenin. Ey ee dhalaana, ma fanaaniin baa tihin, fataaliin baa tiine. Ey yahay eydu dhashay, ka baxa meesha. Aalkulistayaal yahow wada aalkulistayaal ku dhalay.
Mid walbaba markuu stress ku dhaco oo geed intaa la eg cabo oo dhalo khamriya cabo oo buufin ka dhirgo unbuu soo caytamayaon. Suulasha dambe qabso, ma ku timbiyaa, ma wada geliyaabay hadda ku sahaysan, ma wada geliyaa hadda ma hees baa marka waayahay yaa isku soo duubay oo dhegaysanaya, ma wada geliyaa marka hooyadaa wada geli dawa yahay, hooyadaa wada geli macal golofsiyaa hooyadaa wada geli.